Ciidamada Daraawiishta Puntland ee howlgalka Hillaaca ee ciribtirka kooxaha khawaarijta ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey waday howlgallo xiriir ah lehna jihooyin kala duwan, laguna dilay tiro ka mid ah kooxda dhagarqabayaasha ah ee Daacish, ayna qayb ka ahaayeen ajaanib kala duwan. Sidoo kalena waxaa la burburiyey qaybo ka mid ah saldhigyadoodii ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, oo hadda howlgallada ciidamadu ay si xiriira uga socdaan. Ciidamada Daraawiishta Puntland ayaana ugu galay kooxdan jihalaawayaasha ah dhufaysyo iyo saldhigyo ay horey uga samaysteen gudaha buuraleyda Calmiskaad, kuwaasi oo 10 kor u dhaafaya ayna uga carareen khawaarijtu saad iyo saanad ciidan oo wada jira. Ciidamada ayayna u suurto gashay fashilinta iyo burburinta iskudayo kala duwan oo ay kooxdani ku doonaysay adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano darooniska oo ay ku soo xireen walxaha qarxa, iyo adeegsiga miinooyinka dhulka lagu aaso oo lagu qarxiyey goobihii ay geliyeen, iyagoon wax khasaare ah u geysan ciidamada. Waxayna muujinaysaa tani tabaryarida kooxdani iyo in xog ahaan la helay dhammaanba isku dayadooda fulaynimada iyo dhagridda bulshada ku dhisan. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa tilmaamay in ciidamada Daraawiishta Puntland ay ka gaareen gulufkoodan guulo waaweyn, jab xooggan ay u gaarsiiyeen kooxdan dhiigmiiratada ah ee Daacish, ayna sii wadi doonaan howlgalkooda sifaynta ah ilaa laga gaaraya dhammaadka soo afjaridda kooxdani cadowga ku ah horumarka iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed. Ciidamada ayaana go'doomin ku sameeyey jiha iyo jid kasta oo soo gala buuraleydani si aysan u helin kooxdani taageero iyo jid ay ka baxaan firxad ahaan. Waxayna maanta ciidamadu ku hareeraysan yihiin, sida aan ku helayno xogaha furimaha dagaalka, godad dhufaysyo ah iyo talisyo muhiim u ah kooxdani firxadka ah. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.